Filimka qaybtiisii koowaad la sii daayey ee loogu magac daray Arday ee uu baahiyey TV-ga Bile, filimka isaga ah intaan la baahin qaybtiisii koowaad ee ku beegnay 27-kii bishii afraad 2023, maalintii ka sii horraysay 26-ka ahayd, kulan aan kala qayb galnay qaar ka mida culummada iyo bahda waxbarashadu iyo kulummo ka horreeyeyba, waxay xambaarsanaayeen kulummadaas inay culummadu uga naseexeeyaan walaalahaasi inay filimkaa ka daayaan mujtamaca Soomaaliyeed inay ku dhex baahiyaan. Anugu waxaan ka mid ahaa intaan qaybta koowaad la soo daynin ka hor akhyaartii ka qayb gashay oo walaalahaas la fadhiistay oo uga naseexaynayay baan ka mid ahaa. Saacado ayaan wada fadhinnay aan uga naseexaynaynay filimkan inuu xambaarsan yahay dhaqanxumo didku ah diinta Islaamka iyo mujtamacan Soomaaliyeed ee muslimka ah. Waxyaalo badan oo aan tusaalaynay oo aan tusaale ugu soo qaadannay oo aan nidhi maxaa ka wadaan inaad arrintan iyada ah mujtamaca la wadaagtaan? Ma waxbaad ku duminaysaan mase wax wanaagaha inkaga muuqda? Su'aalaha noocaasa aan weydiinnay walaalaha waxa weeyaan xaggooda kama imaanin haba yaraatee wax ijaabo ah oo inay su'aalahaas ka jawaabaan ah. Kulankaasi wuxuu ku dhammaaday bilaa natiija, isagoo wax natiijaan laga gaarin ayuu ku dhammaaday. Maxaa yeelay diinta Islaamku waxayna amraysaa qofku hadduu qaldan yahay in loo naseexeeyo, naseexadana marka hore laga bilaabo. Culummadu marka markii koowaadbaba waxay ku didaaleen inay la kulmaan oo u naseexeeyaan oo Ilaahay dartii ula hadlaan oo khatartaa u sheegaan oo caaqiba xumada ay leedahay u sheegaan adduun iyo aakhiraba, inaan ardayga Soomaaliga ah ee dalkiisii wax ku bartay in maanta laga gudbiyo fariintaa xun dhibaatada ay leedahay. Waxaan ka bilownay ayaga inaan la kulanno oo u naseexayna ayaan ka bilownay, laakiin nasiib darro arrintaa iyada ahi natiijo la'aan bay ku dhammaatay. Isla habeenkii dambeba qaybtii koobaad ayaan waxa weeyaan la soo daayey. Taasaa marka waxay keentay mar kale culummadu inay si caam ah inay ugu naseexeeyaan addiinu nasiixa. Waxaan ugu baaqaynaa walaalahaas baahinaya qaybaha soo socda ugu talagala inay baahiyaan, Ilaahay inay uga baqaan mujtamacan muslimka ah ee fariinta xun ay ka gudbinayaan, hadday tahay dal ahaan iyo diin ahaan iyo dadnimoba, weliba ay ku dhacayso dhaawaca ugu weyne ardayga marka laga soo tago dadkii waxbarashadan waxa weeyaan soo hayay intaas oo soo barbaarinahayay, culummadii, deegaankii, diintii, dadkii dalka iyo dadkaba ugu sarreeyey, maamul sariya mid hooseba laga tarjumahayo in laga gudbinahayo inay waddanku uu yahay tacliimta xaggeeda meel daroogada lagu cuno, meel gaangis ah, meel waxa weeyaan qaawanaasho iyo kala xishood la'aan ah, ayadoon ognahay waxaas inaysan ka jirin madaarista iyo bahda waxbarashada. Way jiraan hal iyo laba iyo dad bani aadama qalad lagama waayo, laakiin xaqiiqada dhabtahay waxay tahay waxaa maanta la sii daayey oo hore loo sii daayey inaynan marnaba ka tarjumahayn dalka iyo diinta Islaamka, midna inaynan ka tarjumahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mujtamaceenna fasaadka iyo fitanka Allah inooga badbaadiyo. Wsala allahu wasalama wbaaraka cala.